بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kitaabkeenii Alfiyatu Suyuudi raximahullah ayaa noo socday. Mursalka ayaanu ku dhex jirnay oo aan saddex beyt ka soo akhrinay. Waxaan joognay qowluhu: nacam bihi yuxtaju in yactadidii bimursalin aakhara ow bimusnadi aw qowlu saaxibin aw iljumhuuri aw qaysin, wamin shuruudihi kamaa ra'ow kownu aladii arsala min kibaari wain mashaa maca xaafidin yujaari, walaysa fii shuyuukhihi man ducifa kanahyi beyci laxmi bilasli wafaa. Shalay waxaan soo sheegnay mursalka culummadu inay isku khilaafeen. Culummada afar saddexda madhabood a'immadooda, Imaam Abi Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed fi lmashhuuri canhu, waxay u arkaan xujo, iyo culummo kaloo badan sida musnadkaba in loo xujaysanayo oo saxiix uu yahay. Laakiin culummo badan uu ka mid yahay Imaamu Shaafici raximahullah iyo culummada muxadisiinta badankooda waxay u arkaan inuu min aqsaami daciif uu yahay. Waxayna leeyihiin aqsaamu daciif waxaa ka dhigay ninkan taabiciga cidda uu ka wariyey, maadaama saxaabi inuu ka wariyo uusa sheegin, waxaa dhici karta inay taabici tahay. Taabicigaasi inuu ama daciif yahay ama hiqo yahayna ma kala caddo oo waa majhuul waaye. Waxaa dhici karta dee dhowr taabiciba inuu isu maro, dhowrkaas taabicina in dad ducafaa ay ku jiraan. Saas ayuu marka uu daciif uu ku noqday, waana qowlka raajixa. Dad badanaana yidhaahda sida Abu Daa'uud iyo Dabari iyo Shaaficiya ugu horreeyey wax radiya, laakiin taas waxaa weeye waa lagu radiyo. Waxaa la yidhi dee taabiciintii sida Saciid ibnulmusayib iyo Ibnu Siiriin iyo Zuhri ayaa laga wariyey inaysan mursalka inuusan xujo ahayn ay caddeeyeen, iyo a'immadii weynaa Shucbe iyo talaamiiddiisa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya bnu Saciidin Alqataan iyo rag badan inay maaragtay mursalka inuu xujo yahay ay diideen. Waana sida saaxibu Saxiix Muslim iyo Bukhaari ay ku socdaan. Laakiin waxaa jirta su'aalaa meesha ka imaan karto, yacnii ma jirtaa marar mursalka la xujaysan karo? Markaasaa la yidhi waa jirtaa oo nacam haa. Haddii su'aashaa lagu weydiiyo la yidhi: hal yakuunu almursalu bacda alaxyaani xuja, mararka qaarkood xujo ma noqon kartaa? Nacam waaye, laakiin bishuruud waaye. Nacam bihi yuxtaju, ee yuxtaju bihi waa la xujaysan karaa oo deliil buu noqon karaa. Waa goorma? In yactadidii, haddii uu ku xoogaabo, bimursalin aakhara, xadiid kaleetoo mursal ah, ow bimusnadin, ama xadiid kaloo musnada oo sanadkiisa oo mutasil yahay. Ilaa musnad waxaan soo sheegnay laba shardi waa xadiidkii laga helo: inuu istisaalu sanad la helo iyo in rasuulka loo rafciyo calayhi salaatu wasalaam. Ow qowlu saaxibin, ama saaxib qowlkiis haddii uu ku xoogaysto, aw iljumhuuri, jumhuurta badankooda, culimmada badankooda qowlkooda haddii lagu xoogeeyo, aw qaysin, ama qiyaaska oo xadiidkii wuxuu waafaqay mursalkaa qiyaasoo waafaqay. Taas marka waxyaalahaas waa waxyaalo ku xoogaysto. Laakiin mursalka marka la xoojinayana shuruudou leeyaho. Wa min shuruudihi, shuruudiisa waxaa ka mida ninka mursilka ee wax irsaalinaya marka xadiidkiisa uu xoogsamayo ou xoog yeelanayo, kamaa ra'ow, siday arkeenoo Imaam Shaafici iyo keyrkood u arkeen, kownu ladii arsala, ninka diray oo xadiidka irsaaliya, min kibaari, ay min kibaari taabiciina inuu yahay, waa shardi waayo. Kan labaadna, wa in mashaa ma xaafidin, nin xaafida oo hiqa ah haddii uu la socdo, macnaa xadiidka uu la wariyo, yujaari, waa inuu la soconayo uusan khilaafayninoo. Qofka dabdigiisa maxaa lagu gartaa? In ragga xufaadda markuu xadiid la wariyo mukhaalafadiisu ay badnayn oo raggaas oo waafaqo.
Walaysa aysan ahayn fii shuyuukhihi, shuyuukhdiisana aysan ku dhex jirin, man ducifa, cid daciifiyey. Macnaha marar waxaa dhici karta ninku xadiidkii inuu irsaaliyo, markii la yidhahdo eryaad ka maqashay, cidda uu magacaabo waa inaysan cid daciifa ahayn. Hadday cid daciifa uu magacaabo, markuu magacaabo waxaa la ogaanayaa dadka oo wax ka irsaalinayo oo xadfayo dad ducafaa inay yihiin. Ka nahyi bayci laxmi, hilib in la gado bilasli, asalkii oo neef noola in lagu gado oo kale siday manhi u tahay ayaa wafaa miithaalkii uu ku taam noqdo. Xadiidka nahyi beyci laxmi bilasli waa mursal, laakiin wuxuu ku xoogaystay maaragtay qowl saxaabiyo Abuubakar qowlkiisa ayuu ku xoogaystay. Maraasiil kale ama masaaniid kale oo xoojinayana waa jirtaa. Marka miithaalka halkaasoo taam ku noqday. Marka hadalkan shuruudda marka mursalka la xujaysanayo, horta waxaa laga soo qaatay Imaam Shaafici kitaabkiisa Alrisaala ayuu ku caddeeyey, oo markii mursalka uu diiday oo ragga dee madaahibta kaloo xujaysta, ama axnaaf ha ahaadeen ama maalikiye ha ahaadeen, ayuu wuxuu la yeeshaa asagoo niqaash. Badanaa Imaam Shaafici kutubta markuu alifayo war ma iska alifee, wuxuu alifaa rag buu la niqaashaya, raggaa as'ilada weydiinaya ama uu la niqaashayo ayuu marka jawaabtooda iyo su'aalaha ay weydiiyeen iyo adilada iyo siduu u radiyo oo ayaga aqwaashooda daciifka u radinayo, asagana qowlkiisa xaqa waafaqsan oo u sugayo ayuu sidaasuu asaga marka wax u qora. Hadal iska inshaa dharararac isaga ma u qoro badana. Ee haddii qof uu saas yidhaahdo, qof khasmi wax weydiinaya, saa uu yidhaahdo maxaa ka leedahay, saan iyo saan iyo saan oo kale. Marka qofaa weydiinaayo mursalka xujadiisa maxaad ka leedahay, markaasuu leeyahay maruu xujo yaha waa jirtaa, laakiin shuruudda iyo shuruudda haddii laga helo intaanba. Marka kitaabkiisa Alrisaala saakadaanan ka fiirinay uu ku taallaa. Marka Suyuudi raximahullaahu markii uu sheegay, uu noo soo sheegay mursalku inuusan xujo ahayn oo marduud uu yahay, inay qowlka qawigaa ay tahay, ayaa su'aalaa la isweydiin karaa muqadarow ka jawaabayaho. Macnii hal maanta ma arkaysaa, ma jirtaa mararka qaarkood fii bacdi alaxyaan mal mursalka la xujaysanayo? Markaasuu nacam, waa jirtaaho, bihi yuxtaju ee yuxtaju bihi, waa la xujaystaa. Waa markii laakiin shuruud laga helo, in yactadid, haddii uu ku xoogaysto, bimursalin aakhara, mursal kale. Xadiidkii waa mursal, maalan Saciid ibnu Musayib can rasuulillah ayuu ka wariyey, soomaan xadiidkii dee markaas wuxuu noqonayaa daciifuu noqonayaa. Laakiin xadiid kaloo mursala laftiisa oo taabici kale oo qaala rasuulullah ayaan helnay, laakiin bishardi waxaan leenahay waa inuusan labada mursal waa inaysan isku meel aysan ka imaanin, waa inaysan isku meel ka imaaninoo ninkaa irsaaliyey oo maalan hadduu Saciid Musayib xadiiduu irsaaliyey iyo ninkaas kaloo xadiidkiisa mursalka lagu xoojinayo waa inaysan isku shiikh ahayne, waxaa weeye laba meeloodoo kala duwan waa inuu ka yimid. Oo markuu hal meel ka yimid waxay miihaal uga dhigaan maaragtay xadiid Abulcaaliya oo wariyo oo in maaragtay qofku hadduu isagoo salaada maanta ma arkaysaa ku dhex jira, haddii oo wax oo qahqaha uu sameeyo, qosol oo maanta ma arkaysa uu sameeyo, ayaa mursalkaas wuxuu leeyahay salaaduna waa ka bure, weysaduna waa ka bure. Ee salaaddii inay ka burtaa la arka, laakiin weysada maxaa burinayo? Xadiidkaasay u xujaysteen, waana mursal. Maraasiil badanaa marka la arkay oo waafaqaysa Makxuula mursalkaas laga wariyey, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday maraashiishaas kale Abulcaaliya unbay sii wada marayaan oo dariiq kale ma sii marayaan. Marka haddii mursalkii oo dariiq keliya ninkaan ninkaan hadday hal dariiq wada marsiiyaan, kaas ma iska xooji karo. Saa darteed qahqahada qofku si qosol isagoo saalgado gaggagag uu yidhaahdo, salaadda unbaa ka bure, weysada ka buri mayso. Imaam Shaafici oo axnaafta waxay qabaan inay salaaddii weysada buraayaan. Marka isagoo la niqaashay wuxuu dhahay, bal ka warran oo dhahay, qofku hadduu gabar muxsanada uu qadfo ou maaragtay aflagaadeeyo, hal yanqudu wuduu'u, weyseqaad? Maya. Wuxuu dhahay qosol iyo gabar muxsanada in la qadfo yaa weyn. Haddii gabar muxsanada in la qadfo aad dhahaysaan weyse ma burinayso, Qahqahosay weyse u burinaysaa? Dhax waxaa tidhahdaan salaadda waa buraysaa, ilaa salaadda waquumuu lilaahi qaanitiina la yidhi, laakiin weysadii baa qosolku buraysa. Waxaa la yidhi waxaasi marka wax soconaya ma ahan. Mursalka marka Makxuulay ay maaragtay xujaysteen. Haddii la baaranoo maraasiil kalena Abulcaaliya ka soo wada dhacayaan. Marka mursalkii hal jihow yeesha markaa marka isxoojinayo, oo markuu mursal kale uu xoojinayo waa inay laba jiha ka kala yimaadaan. Nacam, bihi yuxtaju, waa la xujaysanayaa, in yactadidi, haddii uu ku xoogayso, bimursalin aakhara, mursal kale, ow bimusnadin, ama xadiid musnad ah. Xadiid musnadaha xoojinaya. Xadiidkaas waxaa dhici karta qad yakuunu saxiixan waqad yakuunu xasanan waqad yakuunu daciifan, laakiin dacfigiisu oo muxtamal uu yahay. Horta haddii uu saxiix yahay ama xasan uu yahay, dee midkaas saxiixa ama xasankaabaa xujo ah. Mursalka marka muxuu tarayaa? Wuxuu tarayaa hadhow xadiid kale oo musnada haddii uu caarido, midkan oo mursalka xoojinayaa la rajaxaya. Ee mar kastaba haddii xadiidkii mursalka ahaa dhinac kale xadiid musnadaho ama saxiixa ama daciif xasana uu soo arooro, dee kaas xasanka ama saxiixa xujo ah. Ee waaya mursalkan muxuu tarayaa? Waxaa la yidhi wuxuu tarayaa lacalla xadiidkaas isagoo mursala soo arooray, isagoo musnadoo saxiix ama xasana soo arooray, xadiid kale oo musnad oo ama saxiix ama xasan haddii uu caarido, waxaa la rajaxayaa midka mursalkan oo xoojinayo. Laakiin haddii uu daciif yahay, dacfigiisaa muxtamala, ma aan dacfi aad u liita waayo, xoogaa nin majhuulaha ku jira, inqidaac yaraa maanta ma arkaysaa ku jira, soo maahan? Markaasoo kale marka labadoodii waa iskabayaanoo daciifkii macnaha way isxoojinayan. Oo maxaa waaye, mursalka awal waxaan ka cabsanaynay in xoogaa uu khalad uu yahay, laakiin xadiid kaloo daciifka markuu xoojinaynay uu soo xoojiyey, waxaa soo xoogaysanaya ixtimaalka ah inuu xadiidkan asal uu leeyahay, xadiid oo saxa uu yahay. Nacam, bihi yuxtaju in yactadidii bimursalin aw khara aw bimusnadi. Nacam, bihi yuxtaju, waa la xujaysanayaa mursalkii, in yactadidii, haddii uu ku xoogaysto, bimursalin aakhar aw bimusnadi aw qowlu saaxibin, ama saaxiib qowlkiisii ayuu ku xoogaystay, saxaabi fatwadiisaa waafaqday. Waxaa la yidhi mursalkaa marka inuu asal leeyahaa dhici karto, saxaabiba qowlkaasba oo xadiis ku dhisay. Limaada loo xujaysanayaa? Ee bacdulculamaa waxay arkaan qowlka saxaabigu inuu xujo yahay, wa bacdulculamaa waxay arkaan mursalku inuu xujo yahay. Hadday iswaafaqaan labadoodii marka quway dhalinayaano markaas inuu xujo yahoo la xujaysto. Awiljumhuuri, ama culummada badankoodii ayaa iftooday, a'immadii fatwada ayaa ku iftooday, calaa dawi hada almursal, mursalkaas si waafaqsanay ku iftoodeen. Marka waxay ku tusinayaan marka haddii culummadii badankoodu ay ku iftoodeen mursalka inuu asal leeyaho, waa ku xoogaysmayaa. Aw qaysin, ama qiyaasoo waafaqay, ma garata? Ee dee qiyaasku wuxuu ahaa shay maanta ma arkaysaa asal ah ayaa farac la halaysiinaya, iyadoo cillada ay ka dhaxayso, sida oo maaragtay khamrada oo kale, nabiidkaa la haleeshay. Nabiidku waxaa weeye waa sharaab yar la radiyey ee aan aad u qabiirin, laakiin wax badan markii laga cabo sakhraami kara. Xoogaa yar haddii laga cabo ma sakhraaminayo, laakiin wax badan markii laga cabo, laba beri oo xoogaa uu joogay, intuusan weli aad u sii qabiirinoo karkar uusan noqonin, laakiin qofkii laga yaabo 2 liitar hadduu ka cabo ama liitar oo sakhraan noqonaya. Markaas waxaan leenahay maadaama uu muskir yahay, khamradan haleeshiinana bijaamic aliskaar ayaan ku haleeshay. Ilaa nabiidkaani waa sharaab la radiyey, sida maaragtay dee timirta haddii la radiyo biyo lagu iyo cinabka iyo tamar hindiga iyo hadhow sharaabay noqonayaan, soomaan? Cabbaar hadday joogaan laba beri xoogaa bay qamiirayaan. Waxaa dhici karta marka in wax badan qofku markuu ka cabo ay daroogo ay qofka uu sakhraamo. Markaasoo kale khamradaa la haleeshiinaya bijaamic aliskaar, deena waa sharaab qoosh la qasay waaye. Marka qiyaaskaasu marka haddii uu waafaqo, marka taas waxaa weeye shuruudahaasi waa waxa uu ku xoogaysanayo. Laakiin mursalka xoogaysanayaa shardi leh, ninka xadiidka irsaalinaya ayaa shuruud laho.
Wa min shuruudihi shuruudi lmursili, shuruudda ninka mursilka oo xadiidka diray oo sanadka saxaabiga ka xadfeeyey, shuruudiisa waxaa ka mid a, siday culummadu arkeen, waa shaaficiyar ka soo kownu aladii arsala, xadiidkan ninka diroo irsaaliyo qaala rasuululaahi taabica yidhi, min kibaari, ay min kibaari taabiciin inuu ka mid yahay. Shaafici wuxuu ku culeeyey, wuxuu leeyahay man nadara yacni fi lcilmi bikhibra, qofkii ku fiiriya, istawxasha min maraasiili sigaari taabiciin, yacni aad iyo aad uga argagaxayaaho dadka taabiciintaoo yaryar maraashiishoodoo dee ixaalaadkoodaa badan, meelo badanoo sii maraya, meelahaasna badanaa inay dad ducafaa ay ku jiraan dhici karta. Laakiin kubaaru taabiciina wareeggiisu waa badan yahoo, dee waxawaaye badanaa saxaabi inuu toos uga dhaco ayay marka ay u badantahu leeyahay. Wa min shuruudihi waxaa ka mida shuruudu lmursili. Markan waa ninka qofka irsaalinaya ee mursilkiisa uu xoogaysan karo, shuruuddiisa waxaa ka mida kownu aladii arsala, midka diray inuu yahay min kibaari, kibaarta oo taabiciinta inuu ka mid yahay, taasi waa shardi. Wa in mashaa, haddii oo socdo ma xaafidiin, nin xaafida, macnaa hadduu xadiidka la wariyana yujaari ou la soconayo. Oo qofka marka sideedaba waa daabid la yidhaahdo ama hiqa la yidhaahdo, miisaanuu leeyahay. Maxaa hiqanimadiisee lagu ogaanaa? Dabdigiis waxaa lagu ogaanaa maalan Zuhriya arda badanaa wax ka qaadatay, Maaligaa wax ka qaatay, Sufyaan ibnu Cuyeynaa wax ka qaatay, Ibnu Abi Di'biyaa wax ka qaatay, Macmaraa wax ka qaatay, a'imadaasaa wax ka qaatay. Qof kale marka hadduu xadiis Zuhri ou ka wariyo axaadiis badan, muqaaranaa loo samaynayaa. Maalik iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Macmar iyo maanta ma arkaysa Ibnu Abi Di'bi ma waafaqaa mase waa khilaafaya? Hadba waxa weye waa gebi dhaclaynaya. Hadday muwaafaqadiisu xertaa oo maanta lagu kalsoon yahay oo waafaqo xadiidkiisu, waxaan ogaanaynaa inuu hiqa yahay, xifdigiisuna laga lagu jeekan garanaya, lagu cabiraya, soo maa? Ee hadda haddaan rabno qof kartidiisa inaan ogaano, qofaa maalan ciidan uu tababaraya, soo maaha? Wuxuu rabaa ragga inuu kala ogaado ragga maanta ma arkaysaa ama ugu horreeya ama qaybta labaada kartidooda ayuu wax ku qiyaasayaa, soo maaha? Raggaasoo kale meeshay maraan ninkii la mara oo xoogaa maaragtay karti iyo maanta ma arkaysaa dad ahaan leh, hadhow wuxuu leeyahay kan kartida uu leeyahay ragga horaa lagu dari karaa, soo maaha? Ma iska qiyaasayo, ragga xoogaa ugu horeeya ragga ayuu barbar dhigaya. Raggaas markay waafaqaan oo maaragtay karti uu leeyahay ragga la sinan yahay. Marka qofkan waa hiqa la leeyahay, ragga huqaada oo lagu kalsoon yahay dabdiga badan ayaa jeekin lagula samaynaya. Hadduu raggaas oo waafaqo ninkaas, waxaa la ogaanaa nin hiqaahoo daabit ah wixii qabo kara inuu yahay. Marka ninkan mursilka ah hadduu rag xadiid la warinayo xufaada, waa in xadiidkiisu oo waafaqsan yahay. Hadduu gebi dhacleeyo, mukhaalafaadkiisu ay badan tahay, waxaa leeyahay adeer baabkaaga kuma jirno. Wa in mashaa, haddii uu socdona ma xaafidin, nin xaafid uu la socdo oo macna oo wax la wariyo, yujaari, waa inuu la baratamayo uu la soconayo, khilaafkiisu aysan badnayn. Midda kale, ninkan mursilkaa xadiidkii qaar rasuulullah yidhi, maalan Saciid ibnu Musayib, waxaa leen adiga rasuulka calayhi salatu salaam ma aadan arkin, yaad ka warisay? Dadow noo magacaaba, Abu Hureyrow noo magacaabaa, kibaalow noo magacaabaa, ama saxaabi ama taabici hiqa ayuu noo magacaabaya, soo maaha? Marka dadkaas ou magacaabo oo xadiid ka sheegay, markii lagu keenkano la yidhaahdo meesha ka keenta noo sheeg, dadkaas ou magacaabo waa inaysan daciif ku jirin. Haddii markii lagu qabto la yidhahdo nasiix xadiidkan cindaad ka maqashay, oo yidhahdo hebeloo daciifa ama hebeloo daciifa, haa, waxaan leenahay dad ducafaa wax nooga soo gurbisaaye naga joogaan leenahay. Markaas marka shuyuukhdiisa markii magacaaw la yidhaahdo, waa inuu dad ducafaa inuusan magacaabin. Walaysa min shuyuukhihi, shuyuukhdiisa waa inaysan ka mid ahayn man ducifa, cidna daciifiyey. Amhiladaasoo dhan oo ah xadiidka mursalka waxyaalaha ayidaaya iyo mursalka shuruuddiisa waxaa oofsaday ka nahyi bayci laxmi, hilibka in la gado bilasli, asalkii oo neef nool ah, wafaataan buu noqday. Waxaa jira dee fiqiga minhaajka baabulbuyuuc marka laga hadlayo, albuyuuc manhaya, waa kuwii dhihi jiray hilib qalan, hilib maanta ma arkaysaa neef oo laguma gadi karo. Dee baadiyaha waa ay sameeyaan, ninaa neef geelaha ka dhimanaayo, Neef geela markii uu ka dhinto ou qalo, wuxuu rabaa inuu dadkii lacag ma haystaan, marka geelii waa la qaybinayaa, waxwaxa loo qaybinayaa. Marka qaybba ama neef ari ama neef ari u gadaya, macnaha isagoo xoolahaas la rabaa dadkaana hilibkan uu qaadanaya neef ariya hadduu qasho wuu uga badan yahay, soo maaha? Laakiin marka taas xadiidka nahyi baa ku soo aroorayoo xoolo nool iyo hilib in la isku gado nahyi baa ku soo arooray. Oo xadiidka waxa weeye horta isagoo mursala waa soo aroorayoo wuxuu ku soo arooray maaragtay Imaamu Shaafici ayaa wuxuu wariyey akhbaranaa Malik can Zayd bn Aslam can Saciid almusayib ana rasuula allahi sal alla alay slam nahaa can beyci laxmi bilxayawaan. Nabigu wuxuu diiday hilibka in xayawaan lagu gado. Taasi waa xadiidkii mursalka ahaa. Saciid ulmusayib ayaa diray xadiiska. Shuruuddii waa laga oo sida waa min kibaar maanta ma arkaysa attaabiciin waaye, waa laga helay min kibaari taabiciin. Dee shuyuukhda badana oo magacaabana uu ka wariyo ducafo ma ahan, waana xaafid weynoo hadde waxa weeye waa sayidu taabiciin weeye. Maxaa ayiday? Ahar ee Abubakar laga wariyo, Ibnu Cabbaasa waxau dhahay ana jazuura nuxirat calaa cahdi Abibakar radi allahu canhu. Wakhtiga Abibakar ayaa neef geelaha la gowracay. Fa jaa rajulun bicanaaqin, ceesaanuu keena marka, faqaala uctuunii juz'an bi hada alcanaaq, qayb iga siiya maaragtay iiga gata ceesaantan iga gata. Faqaala Abubakr laa yasluxu haada, marka ma suubanayo dhahay. Idan waxaa weeye xadiidkii waa mursal waaye, laakiin ahar Abubakar oo laga wariyo mowquuf ku ah ayaa marka ayiday, saxaabadiina wax ku khilaafsan marka ma lahan. Maraasiil kale iyadana waa soo aroorto marka ayidaay. Marka shuruudii mursalka marka uu wax ayido uu helayo iyo wixii lagu ayiday miithaalkaasay taam ku noqoto, ka nahyi beyci laxmi, hilib in la gado, bilasli, asalkii oo xayawaana ayuu wafaa miithaalkii ku taam noqday. Wuxuu yidhi wamursalu saaxibi waslun fi lasax ka saamicin fii kufrihi uma itadax islaamuhu bacda wafaatin waladii ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii. Markii uu ka soo hadlay maraasilu taabiciin ayaa waxaa la leeyahay war saxaabadu mursal ma leeyihiin? Oo ma dhici kartaa nin saxaabi ah xadiid ou saxaabi kale uu ka maqlay intuu wariyo oo saxaabiga uu xadfo yidhahdo qaala rasuulu llahi sal alla alay slam? Waa dhacdaa, khaasatan sikaaru saxaaba oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ee nabiga. Dee Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu ka mid yahay min almukthiriin, kuwa maaragtay saxaabada toddobada ee axaadiistooda kunka dhaafta ayuu ka mid yahay. Wa maca daalika axaadiidta uu nabiga toos uga maqlay qaar waxay yidhahdeen waa afar, laakiin intaas waa ka badantao Xaafid ibnu Xajar haddii uu tatabucay ilaa maa bayna 40 ilaa 50 ayay gaarayaan. Axaadiidta intooda kale dee saxaabo unbuu marka uu ka maqlay sida qaalibkaa. Marar badana dee waa uu sheegaaho xadiid oo uu leeyahay maalan xadaanii rijaalun mardiyuuna wa ardaahum cindii Cumar ana rasuula kada kada wa kada. Dee cumdaha waa nagu soo mari, saxiinka waa ku yaallaa, soo maaha? Marar badanna inuuna sheeginaa dhici karta. Marka saxaabigii haddii uu qaala rasuulullah uu yidhaahdo, lana og yahay maalan xadiidkaas nabiga inuusan ka maqlin, maalan wuxuu ka warramayaa qiso maanta ma arkaysaa waqtigii awaa'ilulislaam dhacday, isagana markaas muslim uusan ahayn ama uu yaraa, nabiga uusan la joogin. Waayaha isaga maxaa lagu samaynayaa? Ma inqidaaca ku jiro? Ma sidii mursalu taabiciinta miya? Muxuu yahay? Marka wuxuu yidhi wa mursalu saaxibi, ninka saaxiibkaa wixii uu irsaaliyo, waslun waay, ay mawsuulun mid la xiriiriyey, ama duu waslin waa mid la xiriiriyey fil asax. Marka mawsuula lagu xukumaya oo sida maraashiishii taabiciinta ma laga dhigayo. Limaada? Sida maaragtay khaalibka ah waxaa weeye saxaabigu saxaabi unba wax ka wariya, soo maaha? Lacalla hadday dhacdo inuu taabic wax ka wariyana waa uu sheegaya. Marka maadaama ay naadir tahay riwaayatuhum can itaabiciin, Saxaabadana wada cuduul ay yihiin, saxaabigu wuxuu ka wariyana ay saxaabi ay tahay, ayay maaragtay culummadu waxay ku xakumeen muxadisiinta inuu mawsuul uu yahay. Adiga dad unbaa khilkhilaafay, laakiin waa khilaaf maanta ma arkaysaaho daciifa, khilaaf daciifa maaragtay Sayrafi iyo rag iyo lamida ayaa khilaafay, iyo Abubakar Albaaqilaani iyo raggaasaa marka khilaafay, laakiin waa khilaaf maanta ma arkaysa daciifa waayo. Wa mursalu saaxibi, ninka saaxiibkaahi oo saxaabiga xadiidka uu irsaaliyo ee isagoo saxaabi kale ka maqlay, saxaabiga uu ka maqlay ay sheeginayo rasuulka uu toos uga wariyo, waslun ay mawsuulun ow ama duu waslin fil asaxi, qowlka asaxaa. Ka saamicinba lamida fii kufrihi, asagoo gaala nabiga ka maqlay, uma itadaxa uu caddaaday islaamuhu, islaamkiisu, bacda wafaati nabigu markuu dhintay. Ayadana ninbaa waxaa dhici karta isagoo gaala ayuu nabiga wax ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabigu jooga ma uusan islaamin, kabacdi markuu nabigu dhinto uu islaamay. Horta suxbo mala ninkaasi. Limaada? Saaxiib waxa waaye waa ninkii asagoo muslima nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa marka isagoo gaalow nabiga arkay, asagoo muslimna ma arkin, laakiin gadaaluu ka soo islaamay, xadiiduu noo wariyey, nabiguuna ka maqlay. Ninkan taabiciintou ka mid yahay, sax, nabiga waa arkay, laakiin isagoo muslim arkinoo sharafu suxba ma lahan, taabiciintuu ka mid yahay. Laakiin haddana xadiidkiis waa mawsuul, sababtoo nabiguu toos arkayo. Waxaa jira hadhow gadaala noogu imaan doontaa taxamulka qofku isagoon ahal u ahayn inuu xadiidka xambaar wariyo, haddii uu xambaaro isagoo faasiqoo maalan xadiiskii soo xambaaray, ama isagoo gaala, ama isagoo sabiya loo mumayisoo soo xambaaray. Hadhow markuu qofkii fisqii ka toobad keenay, ama gaalkii markuu islaamay, ama sabigii markuu qaangaaro xadiidkii wariyey, waa laga qaadanayaa. Cinda taxamul laysa ahlan liriwaaya, ma uusan ahayn, laakiin markii uu xadiidka sheegayay ahluriwaayu ahaa, waa laga qaadanaya. Marka ninkan xadiidkiisa mawsuul waayo, sababta waa maxay? Nabiga waa uu ka maqla calayhi salaatu wasalaam, markuu noo wariyana waa ahlun lilcadaala, isagoo muslim xadiidka wariyey, walow taabici ha ahaado xadiidkaas, marka waa mutasil. Miihaal waxay u keeneen nin Tanuukhi la yidhaahdo, gaal ahaa markaas, Hiraqle mase maaragtay kii oo Furus aa nabiga u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nabigu u soo diray, nabigou la niqaashay, waxbuu ka maqlay qiso ku saabsan. Kabacdi markuu nabigu dhintay kabacdi gadaal ka soo islaamay, qisadiioo wariyey Imaam Axmed ay ka wariyeen. Marka ninkaas Tanuukhiga la yidhaahdo ayay miihaal u qaataan, isagoo gaalow nabiga wax ka maqlay oo qiso ay dhacday. Kabacdi intuu nabigu noolaa ma islaamine, kabacdi soo islaamay. Asiga marka wuxuu arkay oo goobjoog u ahaa oo wariyey isagoo ahluriwaaya. Asaga marka waa taabici, laakiin riwaayadiis waa mutasil, sababtoo nabiga calayhi salatu slam wuu ka maqlay. Ka saabicinba la mida oo macnaa wasli baa loo xukumayaa, ma garatay? Aahay, fii kufrihi, asagoo gaalo wax maqlay, uma itadaxa, wuu caddaaday, islaamu, islaamnimadiisu, macnaa waa la helay, bacda wafaatin, ay bacda wafaati nabiyi sal allahu calayhi wasalam, markuu nabiga uu dhintay kabacdiba xadiidkii wariyey isagoo muslina. Marka isagu dabaqa ahaan taabiciinta waaye, laakiin xadiidkiisu waa mutasil. Waladii kii ra'aahu arkay nabiga calayhi salaatu, laa mumayizin, isagoon mumayis ahayn, laa taxtadii, ma soo gelaya. Tana waxaa jira dad sharafu suxba loo xukumo, oo waa maxay? Wakhtigii naga dhallaan bay ahaayeen, wax yar waxba garan bay ahaayeen, sida Maxamed bin Abibakar waayo nabigu calay xajatulwidaac markuu u soo socdo, markii Dulxulayfa la maraayo ayuu dhashay, soo maaha? Markaas wuxuu ku dhahay xoogaa isgufeeyo nabigu mara xiro, soco, dadka xajkaa la soco, maaragtay xujaajta waxay samaynayaan la sameey. Hadhow markay Daahir noqoto un dhiiggogo unbay dawaafaysaa, inta kale waa ay samaynaysaa. Umusha iyo gabadha dhiiggale dawaafka unbay dib u dhigaysaa, inta kale way samaynaysaa, soo maaha? Marka Maxamed Abibakar markuu nabigu dhimanaya hal sanaba maba gaarinba, ilaa xajulwadaac markii laga soo noqday oo wax yar uu joogay, bishii Rabiicba maaragtay nabigaba calayhi salaatu wasalaam iltaxaqa birafiiq ilaclaa, waaba dhintay, geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Iyo dad badan sida Cubaydillaahi ibn Cabdillah, Cabdillahi ibn Cubaydillah ibn Khayaar in la yidhaahdo, aabbiis Beder maa lagu dilay mase muslimaatulfatxi ahaa, waa laysku qabtaa, laakiin wax yar buu ahaa. Marka ayagu nabiga waxba kama warin, idraakna ma aysan lahayn. Sharafu suxba waa ay leeyihiin oo saxaabanimo waa loo sugaya, Maxamed bin Abi Bakar oo kale, laakiin xagga riwaaye ahaan xadiid ay wariyaan waa mursal. Limaada? Dee ayaga marnaba nabiga waxba kama aysan xambaarinoo waxba kama aysan soo qaadin. Laakiin Maxamuud Rabiicoo kale ee yidhi caqaltu min rasuul majatan majaniha, biya nabiga calayhi salatu slam afka intuu uu maaratay uu afka ka baday ayuu ku soo tufay isagoo la ciyaaraya ee maaragtay tashjiicinaya. Kaasoo kale wax marka waa saxaabi waxba gortay, mumayisu ahaa isaga, mursalu saxaabi uu soo gelaa iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo. Laakiin kuwaan markii nabigu uu dhimanayo dhallaanka ahaa, ayaga sharafu suxba waa leeyihiin, laakiin xadiid haddii ay wariyaan oo cidday ka wariyaan aysan sheegin ee nabiga inaysan ka maqlin waa la ogyahee, wasl loo xukumaya waxaa leeyahay waa mursala la leeyahay. Waladii saxaabigii yaraa ee ra'aahu arkay nabiga ru'you leeyahay. Marka markay culummada qodobka saxaabada laga hadlayo, mar waxaa leeyahay lahu suxba, waa isagoo mumayis hadduu nabiga soo gaaray. Marna lahu ru'ya haddii la yidhaahdo, macnaa garaad ma lahayn, laakiin wakhtigii unbuu nabiga uu soo gaaray ee ama nabigaa arkay ama asagaa arko, isagoo ilmo yar hadduu nabigu arko ama lasoo agbar siiyo waa loo sugaya. Laa mumayizan asagoo laa taxtadii ma soo gelaya, wasl uma xakumayno. Wa qowluhum can rajulin muttasilu, waqiila bal munqadicun ow mursalu, kadaka fi larjaaxi kutbun lam yusama xaamiluha ow laysa yudra matasam. Warajulu min aلصaxaabi waaba sayrafiyu mucancanan waliyujtabaa. Wuxuu yidhi wa qowluhum, qowl lmuxadisiin ama qowlka raawiga uu yidhahdo can rajulin, xadaanii fulaanu can rajulin uu yidhi, muttasilun waayo, waa muttasil, laakiin waa mubham oo jahaala ku jirta. Ninkan muxuu yahay lama yaqaano, ma garata. Can rajulin haddii uu yidhahdo waa mubham. Qaarna waxay leeyihiin bal waqiila bal munqadicun waayo oo mursalun waayo, laakiin sida raajixa waa muttasil, laakiin jahaala ku jirta oo dee waxaa weeye can rajulin haddii la yidhaahdo waa nin maanta majhuululcaynahoo mubhamaho wuxuu yahay aan la garanaynin, laakiin xadiidku waa muttasil. Hadhow waxaa dhici karta riwaayad kale iyo sanad kale inuu ku caddaado ayaa dhici karta oo ibhaamkaas oo maaragtay uu ku faydmaa dhici karta. Wa qiila waxaa li bal munqadicun waaye, ilaa ninkan haddii aan bal la magacaabin waa munqadic waaye, ow mursal ama waaba mursal oo can rajul haddii la waa mursal. Qowlkaasna waxaa weeye waa qowlka mursalka iyo munqadica u yaqaana wax alla wixii inqidaac sanadkiisa uu ku jiro. Qolaa u taqaana soomaan wax alla wixii wax ay ka maqan yihiin ama mursal ama munqadicay isla dhahayaan, laakiin muxadis way kala soocaanoo munqadica waa wixii saxaabiga maanta ka kor wixii ka dhaca, mursalkana waa saxaabi iyo wixii ku xiga markii ay dhacaan ayaa la yidhaahdaa. Wa qowluhum qowlka maarata muxadisiinta ama qowlka ruwaadu can rajulin muttasilun, wa qiila bal munqadic oo mursal. Marka ibhaamaa ku jire muttasil waaye. Ibhaamka markuu wax dhibaayo waa markuu sanadka ku jiro, laakiin qisada haddii uu ku jiro, maalan Abu Anasa xadiid noo warinaayo, xadiidu listisqaa, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi maaragtay inqadacat subul wahalakat ilmaana fadcu lana an yugiiana. Ninkaas waa mubham riwaayadaas, laakiin sanadka kuma jiro, isaga xadiidka ma noo warin. Kaas marka laa yadur. Ibhaamka hadduu matniga xadiidka iyo qisada ku jiro maa yadur, laakiin ibhaamka markuu dhibaa waxaa weeye waa markuu sanadka ku jiro oo xadaanaa fulaan can fulaan can rajulin markii la yidhaahdo. Haddii can rajulin min asaxaaba la yidhaahdo waa noo imaan doontaaye, ninka saxaabiga asagana ibhaamkiisa waxba ma dhibaayo. Marka wa qowluhum qowlu ruwaati ay dheheen can rajulin ay xadaanaa fulaanun can rajulin ay yidhaahdaan muttasil, waa muttasil, laakiin jahaala ku jirta sanadkiisa.
Waqiila bal munqadicun waaye oo mursal waaye. Oo mursal qowlka dhahay waa qowlka isaga inqidaaca oo dhan maaragtay mursal u yaqaano, ama macal mursalkaba inqidaac u yaqaano. Kadaaka fi larjaxi kutubun lam yusama xaamiluhaa ow laysa yudra matasam. Kadaalika waxaa la mida oo itisaal la siinaya fil arjaxi qowlka raajixa kutubun kutub oo lam yusama aan la magacaabin xaamiluhaa ciddii qaaday, ow laysa yudraa aan la ogeyn xaamilkaasi matasama wuxuu ku sifoobay. Waxaa jira nabiga calayh salaam kutub inuu aafaaqada u diri jiray iyo muluugta iyo maanta ma arkaysa umarada iyo cariga haysta, isagoo risaalada gaarsiinaayo. Haddii la yidhahdo marka nabigaa kitaabkaas qoray, kitaabuu qoray oo ninow u dhiibay, ninkii ma la yaqaano magaciisa, soo maaha? Magaciisa lama sheegin, soo maaha? Hadda kitaabkii Hiraqle yaa Dixyatulkelbi maa keenay, markaasoo kale waa la yaqaano. Haddii marka ninka magaciisa aan la aqoonin, ama ninka waa la magacaabo fulaan Cabdullaahi aa la yidhi, laakiin ciduu yahay lama yaqaano, soo maaha? Markaasoo kalena sanadku waa mutasil, laakiin jahaalo ayaa maanta ma arkaysaa ku jirta. Kadaaka sidaasoo kale oo wasli waxaa la siinaya fil arjaxi qowlka raajixa kutubun kutub oo waa rasaa'ilka. Kutubta halkan waxaa loo jeedaa waa risaalada oo nabigu qoray, waa kitaab waaye, ma garatay? Lam yusama xaamiluhaa, ciddii xambaarto kitaabkan warqaddan ciddii waday oo nabiga ka qaaday lama sheegin magaceeda, magaciisa. Ow laysa yudraa matasama, sifadiisa lama yaqaano, magaciisa bisaa la sheego, inay hebel hebel lama dhihin. Magaciina dad badanoo ka dhexeeya, Maxamed haddii la yidhaahdo oo magac Maxamedyaal badan ay jiraan, saasoo kale. Marka wax oo kaloo lagu tilmaamo aan la aqoonin, asagana wasliya lagu xambaaraahe, laakiin waxaa weeye maaragtay waa jahaaladaasaa ku jirta. Warajulu min asaxaabi wa aba sayrafiyu mucancanan walijtabaa. Wa qowluhum qowlkooda ay dhaheen rajulun, ay xadaanaa rajulu min asaxaabati ay dhaheen, waxaa u qadara ay muttasilun, waa muttasil asaguna. Haddii rajul min asaxaaba la yidhaahdo waa muttasil, ibhaamkiisa iyo jahaaladiisana wax ma dhibayso, marka isaga wax ma dhibayso. Laakiin waxaa ku jirta meesha hadduu ninka taabicigaahu uu yidhaahdo xadaanii rajul min asaxaaba, in iyada la aqbalayo khilaafkoodu waa yaryahay. Laakiin hadduu yidhahdo can rajulin min asaxaaba, shiikhan Sayrafi la yidhaahdo, Abubakar Maxamed bin Cabdillaahi Sayrafi Albaqdaadi Shaafici waaye, ee 330-ka hijrada dhintay, ee la yidhaahdo aclamu nnaasi bilusuuli bacda shaaficiyin la yidhaahdo, usuulka Shaafici ka bacdi ciddii ugu aqoon egeed waaye la yidhaahdo. Ninkaasaa wuxuu yidhi hadduu mucancan yahay, wa aba Sayrafiyu mucancanan, hadduu mucancan yaho can uu ku wariyay taabicigu waa la diido. Dee waxaa dhici karta in maaragtay ou tadliis iyo waxyaalahaas ay ku jiraan dhici karta. Suudiya wax weliisabaa hala doorto qoolkaas, xoogaa qool raajixa waaye. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu dhahay waa ka taxafudo, wuxuu yidhi haddii ninka taabiciga nin tadliis lagu yaqaano aysan ahayn, ha yaraado amase haba weynaado, hadduu cancano ku wariyo waxa waaye itisaala lagu xambaaraa. Kollay qowlkaasna waa qowl aad iyo aad xoog badanoo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi hadduu ninku tadliiskiisa aamin laga yaho, mudallis uusan ahayn taabiciga, ee can rajulin min asaxaaba uu yidhaahdo, ayada marka waxba dhibi mayso. Nacam. Warajulun ay warajul ay can rajulin min asaxaaba haddii la yidhaahdo ay muttasilun, waxaa u qadaran khabarkaasaa u qadaran, ay xadiidu muttasilun waayo. Laakiin wuxuu yidhi wa aba Sayrafiyu, Sayrafi shiikha la yidhahdo Abubakar Maxamed bn Cabdillaahi Sayrafiy Albaqdaadi almutawafaa la oobsaday 330, ninkaas dhintay mucancanan, hadduu xadiidkaas mucancan oo can rajulin min asaxaaba la yidhahdo waa uu diiday. Suyuudi asagoo qowlkaa taageeray waxa walyujtabaahana la doorto. Laakiin Xaafid Ibn Xajar taxafuduu ka sameeyey, wuxuu yidhi dee haddii uusan ninkaa taabiciga ahoo can uga wariyey rajul min asaxaaba uusan mudallis ahayn, waxay dhahaan marka arrintu waa uu dhow yahay.
Waqadim الrafca kalitisaali min hiqatin lilwaqfi wاlirsaali, waqiila caksuhu, waqiila alakharu, waqiila qadim axfadan wاlashharu calayhi laa yaqdaxu hada minhu fi ahliyati alwaasili waladii yafi.
Halkan wuxuu ku soo gebagabaynayaa, waxaa istacaaruday xadiidkii ayaa qola waxay ku warinaysaa marfuuc inuu yahay, qolana mawquufay ku warinaysaa, taabiciguu ku joojan yahay. Ama qola xadiidkii mursalay ku warine, qaarna waa mawsuul ilaa saxaabiga. Yaa la hormarinayaa hadday iska hor yimaado? Marka aqwaalow keenaa, wuxuu yidhi: waqadim irafca, qofka maanta xadiiska rafciyey oo rafcinta hormari, oy xaggeedkooda rafciga maxaa maaragtay, maxaa hortaagan mowquufnimada? Lilwaqfi ay cala alwaqfi, laamkaas macnaa calaa waqfiga ka hormari oo macnaa wax ka raajix sii waayo. Kalitisaali, itisaalkana maanta ma arkaysa ay waqadim itisaala hormari. Yaad ka hormarinaya? Lilirsaali ay cala alirsaali, mursalnimada ka hormari, ilaa mursalka sanadkiisa wax ka dhacsan yihiin, soo maa? Soo maa? Marka haddii itisaal iyo irsaal hadday ka hor yimaadaan, itisaalka marka hormari, sababta waxay ku leeyihiin waa ziyaadatu hiqata waayo. Waqadim irafca kalitisaali min hiqatin lilwaqfi waalirsaali. Waqadim irafca, rafciga hormari, kalitisaaliba lamida, min hiqatin xaal uu ka hadlay nin hiqa ah oo labadaba hiqou ka yimid. Lilwaqfi ay cala alwaqfi ka hormari mowquufka, iyo walirsaali cala irsaal ka hormari oo asagana hiqo ka yimid. Laba hiqa madaxa isla gashay, midna xadiidkii mowquufuu ka dhigo Abu Hureyru ka warina, midna rasuulku u gudbiyey. Mid xadiidkii mursaloo ka dhigay, midna mutasiloo, labada waa hiqo. Midka marfuuca waxaad ka hormarisaa mowquufka maarata ka raajix, midka mutasilkaana mursalka ka raajix. Waa qowlka loo badan yahay. Waqiila caksuhu, oo waxaa la yidhi irsaalka ama mowquufka hormari. Waqiila alakharu, inta badan meeshii ay ruwaaddu u badan tahay rajix waayo. Waqiila waxaa la yidhi qadim axfadan, midka xifdiga badan maanta ma arkaysaa hormari. Nin aad u xifdi badan iyo nin kale ayaa marka xadiidkii midna mowquufuu ka dhigay, midna wuxuu ka dhigay marfuuc. Ama mid aad u xifdi badan, mid xoogaa ka xifdi mursal ka dhigay, midna mutasiluu ka dhigay. Midka axfadkaa warkiisa qaado. Haddii marka ninka axfadkaa warkiisa aan qaadano, wal ashharu sida mashhuurkaa calayhi calaa haada maanta ma arkaysaa inaan axfadka aan qaadanno, ma garatay, laa yaqdaxu ma ceebaynayo haadaa midkan minhu ninka axfadka maanta ma arkaysaa xaggiisa aan qaadanay fii ahliyati alwaasili, midkii wasliyey iyo waladii yafiih iyo xadiid kale oo warinaayo midna ma ceebaynayo. Macnaha waa maxay? Laba ninoo hiqaa xadiis ku qabsatay, qaraa'inaan u fiirnoo midaan rajaxnay, midkii laga raajix noqday waa daciif ma dhahayno, sababtoo qaraa'inaan ku dhex jira wax bacda xadiid kaloo wari oo cidna ku khilaafina xadiidkiisa ma daciifinayno, ee meeshaan hadda la isku haysto unbaa la kala hormarinaya. Mas'aladan fuqahada iyo in badan waxay isaga badan inay yidhaahdaan haddii rafci iyo waqfi iska hor yimaadaan ama wasli iyo qadci, itisaalka iyo rafciga ha la hormariyo, soo maaha? Qaarna agarka, qaarna axfadka. Kuwa dhahaya mutasilka ha la hormariyo waxay deliishadeen xadiidka laa nikaax ilaa biweliyi. Abu Isxaaq Asabiici ayaa Sufyaan Athawri iyo Shucba oo laba jabala waxay ka bili isagoo maanta mursalo can Abi Burda can Rasuuli illah sal allahu calayh wasalam. Laakiin Yonis Abi Isxaaq, Israa'iil bnu Yonis bnu Abi Isxaaq iyo Ciisa bnu Ciise bnu Yonis ibnu Abi Isxaaq ayaa waxay ka wariyeen xadiidkii asagoo mutasilaho can Abi Burda can Abi Muusa Alashcari can Nabiy sal allahu calayh wasalam. Marka qaaraa waxay u maleeyeen Bukhaari xadiidkuu saxiix yeelay
Inuu u saxiix yeelay calashaan mutasilkuu hormariyey. Laakiin waxay yidhaahdaan meeshaan markii culimmada muxadisiinta sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo Bukhaari iyo a'immada sha'niga xadiidka markay ictiraadkan ay yimaadaan, qaacido gooniyahoo la yidhaahdo ama wasliga ama waqfiga ama kan hormari agtooda ma taalo. Boos walba waxay fiirinayaan qaraa'inta iyo waxa yaalla iyo sida loo kala raajixsan yahay, meesha raajixay ku dhufanayaan. Laga yaaba mar inay irsaalka ay taageeraan, mar wasliga, mar waqfiga ay taageeraan. Hadda xadiidkan laa nikaax ilaa biweliyin waxay dhahaan Bukhaari kuma uuna saxiix yeelin calashaan taqdiimu alwasli maaragtay cala alirsaal kuma hormarin. Ee wuxuu dhahay Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq axaadiidta awowgii sida kal faataxati u xifidsanaa, ninka ahlu beytkana xadiidka aabbahood iyagaa ka yaqaano, iyo mutaabacaad badan oo rag kaloo 10 ah ayaa xadiidkii isagoo mawsuula wariyey, soo maaha? Laakiin Shucbo iyo hal maray la kulmeen oo irsaalkan uga wariyeen. Marka tarjiixaadkaas kale uu ku rajaxay maahane, Bukhaari kuma uusan rajaxin calashaan in wasliga in irsaalka laga rajaxo. Marka waxay yidhaahdaan hadba meesha qaraa'inta la joogaa la fiirinaya.
Waqadim irafca kalitisaali min hiqatin lilwaqfi walirsaali, waqiila caksuhu waqiila alakharu waqiila qadim axfadan walashharu calayhi laa yaqdaxu hada minhu fi ahliyati alwaasili waladii yafi.
Waqadim irafca hormari kalitisaali lamida min hiqatin xaalo u ka hadla lilwaqfi ay cala alwaqfi ka hormari. Marka waqfiga yaa la hormarinaya? Rafcigaa la hormarinaya. Waalirsaali cala alirsaali ka hormari, itisaalkaa laga hormarinaya, waa sida loo badan yahay. Waqiila cagsuhu yaa la yidhi, oo waxaad waqfiga iyo irsaalka hormari. Waqiila alakharu meesha loo badan yahay. Waqiila qadim axfadan hormari. Haddaan markaa qadim axfadan aan qaadano, walashharu ay calayhi calaa hada alqowli laa yaqdaxu haadaa ma ceebaynaayo haadal oo minhu min alaxfadi midkaan axfadkaa qowlkiisa aan rajixinay ah fii ahliyati alwaasili midkii maanta ma arkaysaa xadiidka xariiriyey. Haddii lacalla aan kii aan dhahno midka axfadka waa midka xadiidkii mowquuf ka dhigay, kii xariiriyey ahliyadiisa inuu ahlu riwaaya uu yahay ma daciifinayo. Iyo waladii yafii xadiidkii kale oo wariyo uusan cidna ku khilaafine, meeshaan un markay madaxa la isla gal unbaa la kala bixiye maahane, meelihii kale ninkan hiqaahu ka yahay, soo maaha? Hiqou ka yahay. Halkaas markaa noo joogo, allahu aclam.